Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi oo ku magac dheer Abwaan Caqli Same. Halkan waxaan ka tirinayaa maanso la yidhaahdo Cadho iyo Cafis. Maansadaasoo khusaysa ama ku saabsan inantii maalintii dhaweyto ka timi gobolladeena bariga ee Fiimo Qooje. Ayaan is wareysanay, iskuna wareysanay hab maansaysan oo tixa. Tixdaasoo inantaas aan iyadu ka jawaabeysay su-aal la weydiinaya ahayd: maxaa Somaliland kaga soo noqonaysaa iyo maxaa Somaliland iyaad Hargeysa uga soo noqotay, iyagoo iyadaba Somaliland ah. Dabadeedna su-aashii baa yara damaqday anigana inantaa la weydiinayo. Marka inantii su-aashii lagu leeyahayd maxaad Hargeysa kasoo doontay ayay ka jawaabaysa. Waxay tidhi Fiimi, waxay tidhi: waanu yaro cadhoonee maanaan calool goyn. Soomaali caadiya waa ceebaheedii, haddii curad lagaa dilo waad cad goosanaysaa. Cadhadii dhammaatoo soo culanay weelkee mayska wada caweynaa. Hooyo iyo carruur iyo curad madi ahaa iyo timo dheer casayd iyo intii ciidda lagu rogay allabari cumuum iyo duco muula cararaa. Inantii intaasay dadkii weydiisay heer Hargeysa iyo dadkii meelaha ka buuqaayay. Aniga ayaa inantii la hadlay. Waxaan idhi: codkan aad la timi iyo camalkaaga fahanee, marka hore cafiye nabad, marka xiga cidhiidhiga cilladaha isgaadhiyo kaarkiyo catawgaba, amba waan la ciiroo caata ay gaadhoo waan ciiri gaadhay, keli maad calool goyn, keli maad calool goyn oo dhibaatadu yacni adigan kumay gaadhin. Maantana cawiya nabad talaa curatay oo saxan, inta caawa sii nool ee kala cadhowdee codku uu isugu yaal, cadku uu isugu yaal in la wada cunteeyiyo cafis mau horseednaa. Inantii baa intaa weydiiyey Fiima. Shaydaan ciraystiyo waayadaa inantii baa tiri, Fiima waxay tiri: shaydaan ciraystiyo cadhadaa i qaadoo waan cadgoosanayee, cuqdad maanka jiiftiyo yaan cadho la ii qaban, yaan cadho la ii qaban. Anigaa kusoo noqda waxaan idhi: cuudkii la kala dhacay, ciidankeennan kala xidhan, cadowgeennan soo tuban, intii caabin laydee casharada u dhigi lahayd jeelasha iyo cidhiidhiga cafis mauga fidinaa. Waxay tidhi: Cawaalow, carabkaagu khayr sheeg, caynkaan jeclaayee cindigayga jiiftiyo ila cugata waxaan rabay. Caadilow Allahayow, marka kala cadhootaan ama kala cadhowdaan iscafiya adaa yidhi, caano iyo nabad baa maanta dhililka loo culay, caadilowna taageer oo cadaabka naga hay. Inantii waanu wada ducaynay, ducadaasna aniyo inantii Fiimi baanu idiin soo marinay aanu iskula afgaranay. Qof kasta oo reer Somalilandna xag iyo xagga dhinacu doonaha joogay waxaa ku waajiba, wixii tegay way tegeen oo wixii joogan baa tale la gudboon tahay. Intii dhimatay iyo intii waxaan wax ku noqotayba arrinkaasi waa tegey. Waxbana tiraanyo iyo ciil kuma taro, laakiin waxaa taallaa inta nool iyo inta joogta iyo inta hadhay iyo inta xidhan in loo taliyo oo loo arrimiyo. Markaa cadhada iyo dee isqabashaduna carabi labadiisa daan baa isugu dhow, loogama waayo. In la iscafiyo mar walba la is calool xadhaana way fiican tahay. Cadhada walaalkana waxaa la yidhi waa la bariyaayo, waxaan ku waa la bariyaa un ama waa la habeenun baa waa loo kaadiyaa, waagaa loo beriyaa. 3 sano ayaynu u barinayo waabay kala fogeyd. Intaa cidhiidhiga xaggaasina way dareentay iyo cidlada, xagganina way dareentay iyo kala go'a iyo cidlada iyo waxaan ku ciilka. Marka maanta waxaan u malaynayaa qof cindigiisa iyo caqligiisa ku jiro garasha ku jirta inaanu colaad iyo colaytan rajo moodaynin baan filayaa. Aad baa umahadsantihiin, nabadda laga shaqeeyo.